Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaama hablo, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waxaa rajeen dhammaantiin caafimaad qabtiin. Intaas kabacdi, maanta waxaa rabaa meesha inaan uga hadlo noocyada timaha iyo waxyaabaha u fiican in la mariyo iyo calaamadaha lagu garto haddii aad leedahay timo dufan leh, timo qallalan mise combination hair haddii aad leedahay. Timaha horta waxaa loo qaybshaa afar nooc: timo toosan, timo hirar leh, timo qaloocan iyo timo aad iskugu dhex jira oo u laalaaban. Haddii aad ka bilowno timaha toosan, waxaa lagu gartaa way siman yihiin, mana laha qalooc mise hirar ma lahan. Saliidda oo madaxa la marshana si fudud ayay timaha ugu faaftaa, waxayna u muuqdaan kuga dhalaalaya timahaasi. Waxyaabaha u fiican waxaa waaye shaambo jilicsan oo timahaas la marsho, conditioner oo khafiifa oo timaha la mariyo. Conditioner haddii aad aqoonin, waa cream oo timaha la marsho kadib shaambada markii lagu dhaqo timaha kadib ayaa la mariyaa conditionerka. Madaxa lama marsho, lafta timaha lama mariyo, keliya waxaa la marshaa aflaakada timaha iyo waxaa la mariyaa timaha dhexdooda bas. Waa inaad timaha dhaqdaa 2 ilaa 3 jeer isbuucii hadday dufan yeeshaan. Waxyaabaha u fiican waxay tahay saliid oo aad u badan oo timaha la marsho iyo inaad timaha xoog u xirtid. Labadaas waa inaad ka fogaataa haddii aad leedahay timaha toosan. Timaha hirarka leh waxaa loo gartaa waxay leeyihiin hirar u eg xarafka S-ta oo kale, wayna ka qalalan yihiin timaha toosan markii loo fiiriyo. Mararka qaarna way isku dhegdhegaan timahaasi. Waxyaabaha u fiican waxaa waaye conditioner joogto ah oo la marsho, aloe vera, saliidda qumbaha iyo saliid saytuunka oo la mariyo, iyo shanlo oo ilka waaweyn leh oo lagu shaleeyo. Waxyaabaha u fiicnan waxaa waaye in timaha xoog loo shaleeyo markay timaha qalalan yihiin. Waxyaabahaas ma fiicno, sababtoo ah timaha jajab ayay ku sababaysaa. Iyo waxyaabaha madaxa lagu kululeeyo ee la isticmaalo ma u fiicna timahaas. Timaha qaloocan waxaa lagu garan karaa waxay leeyihiin qaloocyo waaweyn ayay leeyihiin, si fudud ayayna u qalalaan, waxayna u baahan yihiin qoyaan badan. Waxyaabaha u fiican waxaa waaye in isbuuciiba aa hair mask ku samaysid oo aa marsatid aloe vera, inaad marsatid saliidda qumbaha iyo castor oilka inaad marsatid, iyo timaha in lagu shaleeyo markay qoyan yihiin timaha. Waxyaabaha u fiicnan waxay tahay shaambo badan oo timaha la marsho, timaha oo qalalan oo la shalleeyo ma fiicno. Timaha aadka u laalaaban waxaa lagu gartaa waa timaha ugu laalaabashada badan timaha, aad bayna u qalalaan, wayna jajabi karaan haddii aan si fiican loo daryeelin. Waxyaabaha u fiican waxaa waaye moisturizer joogto ah, hair mask oo timaha la marsho, saliidda qumbaha, castor oilka iyo saliid saytuunka oo la mariyo, iyo in timaha la dabo mise la tadco si dabacsan. Waxaan u fiicnayn waxaa waaye waxyaabaha timaha lagu kululeeyo, timaha oo si adag loo jiido mise loo xiro, timaha oo qoyaan la siinin. Hadeerna aan gudagalno calaamadaha lagu garto inaad oil hair tahay mise inaad dry hair tahay mise inaad tahay combination hair. Ta koowaad yaa ku hormarno timaha dufanka leh oo oil hairka ah. Calaamadaha lagu garto waxaa waaye 1 ama 2 maalmood kadib markaa dhaqdid dufan ay yeeshaan, waxayna u muuqdaan kuwo saliid badan leh. Waxyaabaha u fiican waxaa waaye dhaqid joogto ah iyo shaambo jilicsan iyo conditioner aa marisid kaliya darafyada timaha inaa marisid. Timaha qallalan mise dry hair, calaamadaha lagu garto waxaa waaye way adag yihiin, wayna jajabaan si fudud, mana dhalaalaan timahaasi. Waxyaabaha u fiican waxaa waaye aloe vera, hair mask oo timaha la marsho, saliidda qumbaha mise saliid saytuunka iyo biyo badan oo la cabo. Timaha isku dhufan mise combination hairka, calaamadaha lagu garto waxaa waaye madaxa waa dufan kaliya, darafyada timahana way ka qalalan yihiin. Waxyaabaha u fiican waxaa waaye shaambo oo madaxa la mariyo, si fiican loogu xogo madaxa gudihiisa, iyo conditioner oo darafyada timaha mise aflaakada la mariyo, iyo saliid yar oo darafyada la mariyo. Ugu dambeyn, nuuc kasta oo timaha wuxuu leeyahay baahi u gaara. Timo toosan, straight hair, haddii aad leedahay, waxaa u baahan tahay dufanka in la xakameeyo. Haddii aad leedahay timaha qaloocan mise timaha aadka u laalaaban haddii aad leedahay, waxaa u baahan tahay qoyaan badan. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye waa inaad barato noocaaga timahaaga oo aad doorato daryeelka ku habboon, halkaa isticmaalaheed wax kasta oo dadka kale ay isticmaalaan. Halkaas muuqaalkeenu ku egyahay. Waxaan rajeynaya muuqaalkeena wax ka faa'iideen. Muuqaalkeeda wax ka faa'iideen, fadlan like saar, channelka subscribe dheh, waana mahadsantihiin.